Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Xildhibaan Sambaloolshe oo sheegay in xildhibaanada cusub aysan ahayn askar la siinaya amar, taas beddelkeedana looga baahan yahay inay dalka badbaadiyaan.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo xildhibaanada dooran ugu baaqay inay ilaaliyaan diiwaangelinta waa shahaado qaadasta wakhtiga shahaado qaadista xilli maalintii saddexaad ay maanta wadaan.
Maleeshiyaad hubaysan oo maanta ku dagaalamay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud.
Golaha wakiilada Somaliland oo baaqay ladhaana u diray bulshada Soomaaliyeed ee waxheesta iyo beesha caalamka.
Dowladda Kenya iyo Midowda Afrika oo sheegay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynaya dadka ku hanti beelay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo Qardho.
Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in koox ka qayb qaadata gurmadka ka socda Hargeysa ay u diri doonto Somaliland.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn
Dhammaan wasiiradii Srilanka oo iscasilay xilli ay sii kordhayaan rabshadaha ka soconaya dalkaasi.
Iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku baaqay in la beegsado warshadaha saliidda iyo dhuxusha ee Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, Rabadaan Kariim. Waa Isniin, 4ta bisha afraad sanadka 2022-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Axmed Siciid Axmed. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilownay, waxaa maanta maalintii saddexaad magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal, ka socda shahaada bixinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa shalay diiwaan geliyey xildhibaano dhowr ah oo ka kala tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaas oo tiradooda guud ahaan ay gaarayso 112 xildhibaan. Xildhibaanada maanta qaatay shahaadada guddiga doorashooyinka waxaa ka mid ah Ibraahim Owgaab Cusmaan, Xasan Iido Maxamed Nuur, Maxamed Geedi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Cabdulaahi Sambaloolshe oo markii shahaadada uu qaatay kadib hadlay waxa uu sheegay in xildhibaanada dooran aanay ahayn askar la siinayo amar oo iyaga wax la farayo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inuu dalka badbaadiyaan. Waxa uu sheegay Sambaloolshe in NISA ay leedahay hal taliye, taliyahaasina uu shahaado qaatay hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaado goobta guddiga doorashooyinka ay ku bixinayaan shahaadooyinka xildhibaanada baarlamaanka 11aad, halkaan ay hawshu si habsame leh oo xawli ah uga socoto. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaato shahaadadeydii. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa asxaabta kaleeto oo weli gadaal isku dhigaya inay yimaadaan, ay kusoo yaacaan, ay shahaadooyinka qaataan, khaasatan kudlada la sheegay inay tahay NISA. NISA talihiida waa qaatay, hal talina malena, waa taliyo badan yihiin. Soo dhowaada. Waxaa la rabaa xildhibaanadu in ay nin aan xor ahayn shahaadadiisa inuu qaato, hadhowna codkiisa xor uma noqon karo, si xurana dadkiisa iyo deegaankiisa kuma mateli karo. Waxaa la yidhi aabbaha wiilkiisa gabar waa siin karaa, laakiin waa u guurin karaa, laakiin umana dhaqi karo, kumana dhaqi karo. Waxaa la rabaa xildhibaanada dadkii ku dhaqmi lahaa oo dowladnimada ku hogaami lahaa dalka inaad badbaadisina laydinku talagalay, askar amar qaadata inaad noqotaan laydinkuma talagelin. Markaas shalay askar ahadeen iyo maanta xildhibaana tihiin, habdhaqankiina waa inuu kala duwanaada. Dadku waa inuu fahmaa doorasho waa jihaysatay, waa dhammaatay. Dalkana ninkii dib u dhiga doorashadiisa ayaa dib u dhiciisana sabab u ah. Soomaali iyo caalamkuna waa ku xisaabtami doonaa. Broseska maanta socda waa mid taageero ka haysta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya gargaara. Waxaan leenahay waxyaabaha yararka ee madmadowgaha jira si hoose ayaa lagu dhammayn karaa, laakiin xildhibaanadu waa inay xor u yihiin in ay yimaadaan howlahoodana si caadi ay gutaan. Waa mahadsantiis.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta ayuu isna shahaadadiisii qaatay. Guddiga ayaa bogaadiyey dhammaan mudanayaasha qaatay shahaadada xildhibaannimo, iyaga oo inta dhimanna ku booriyey inay yimaadaan xarunta guddiga Faith ee Airport Hotel si loo guddoonsiiyo shahaadadooda xildhibaannimo.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta ku dagaalamay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Maleeshiyada hubaysan oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa maanta ku dagaalamay meel u dhow deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dad badan oo xoolodhaqaataha ay soo deegaan raaceen. Dhacdadan ayaa ka bilaabatay kadib markii dad soo deegaan raacay ay soo duldegeen qoysas horey ugu sugnaa goobtaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray maleeshiyaadka soo deegaan raacay iyo kuwii horey ugu sugnaa deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhaliya khasaare dhaawaca. Waxaana muddo ay dagaalamayeen maleeshiyaadkaasi si iskiisa u istaagay dagaalkii dhex maray. Maleeshiyaadka dagaalamay ayaa weli kuwada sugan aagga dagaalka kooban oo ku dhex maray, waxaana laga cabsi qabaa in markale halkaas dagaal xoogan uu ku dhex maro, maadaama halkaasi ay isugu tageen dad badan oo reer guuro ah, islamarkaasna kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dadka deegaankaasi ayaa idaacaddu Kulmay u sheegay in xiisad xooggan laga dareemayo miyiga deegaanka Xananbuure iyo gudaha deegaankaas, islamarkaasna laisku hub aruursanayo, suuragalna ay tahay in markale halkaas ay ku dagaalamaan. Miyiga deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa dhowaan ka horay qayb yar oo ka mid a raxmadda leh, waxaana halkaas ugu tegay dad badan oo reer guuro ah, islamarkaasna u dhexayso aana qabiil in muddaa soo jeetamaysay, taasoo xal aysan u helin dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug kadib kulamo waxgaradka qabaalka xiisada u dhexayso ay ku yeesheen meelo badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda Kenya iyo Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maslax Abuukar Xaji ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay dabkii habeeno ka hor ka kacay suuqa Waaheen ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, oo la aaminsan yahay in khasaare hantiyadeed oo dhowr bilyan oo dollar ah uu sababay dabkaasi. Waxaana xukuumadda Nairobi warka ay soo saartay ay ku sheegtay in Somaliland oo xiriir saaxiibtinimo oo taariikhi ah uu kala dhexeeyo ay la qaybsanayso guud ahaanba shacabka reer Somaliland dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku sheegtay in walaaca ay la qabto guud ahaanba shacabka iyo madaxda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay in kaalin weyn ay ka qaadato daruufaha adag ee ay wajahayaan shacabka reer Somaliland, dib u dhiska suuqana ay garab istaag xooggan u muujiso. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay in tani ay ahayd masiibo, islamarkaana ay tahay in aan indhaha laga eegan oo guud ahaanba saaxiibada Somaliland ay isu taagaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen dib u soo kabashada dadkii dhaqaalahooda halkaasi ku lumiyey. Dhanka kale, wakiilka Midowda Afrika ee kaabayaasha horumarineed ahna madaxa xisbiga ODM Raila Amolo Odinga ayaa fariin murugale waxa uu gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu ka tacsiyeeyey dhibaatadii halkaas ka dhacday, isagoo sheegay in Kenyaanka ay diyaar u yihiin dib u soo kabashada shacabka reer Somaliland in kaalintooda ay ka qaataan. Waxaa Raila Odinga uu sheegay in tani ay tahay masiibo ka dhacday gudaha Somaliland oo aysan ku filnayn oo keliya in tacsi loo diro reer Somaliland, laakiin ay u baahan tahay in yabo xooggan loo sameeyo. Dowlado kala duwan ayaa ka hadlay musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, kuwaasi oo intooda badan aan ballan qaadin kaalmo ay gaarsiinayaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa oo intooda badan ku hanti beelay dabkaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Isla wararkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa iyo suuqa Waaheen debka ka kacay ee khasaaraha geystay ayaanu ku guda jirnaayo. Golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysa waxa ay baaqayla dhaanah ay u direen bulshada Soomaaliyeed ee waxaysata iyo xubnaha beesha caalamka. Golaha wakiilada ayaa sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay cid kasta oo gacan ka geysanaysa musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada ayaa isku raacay inay muhiim tahay in deg deg loogu gurmado dadka ay saameynta ku yeesheen ama ay saameynta uu ku yeeshay debkii ka kacay suuqa Waaheen. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, tan Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in si mugle looga qayb qaato dib u dhiska iyo dib u habeynta ganacsatadii dhibaatadu ay ka gaartay goobahooda ganacsi. Sidoo kale waxa aynu ku baaqaynaa in gacan laga geysto in dadkaasi ay dib u kabasho sameeyaan oo ay ganacsigooda sii wataan, ayay yidhaahdeen Ama ay ku yidhaahdeen war ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland.
Isla wararkaas haddaan, Axmed, oo kusii socono, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in koox ka qayb qaadata gurmadka ka socda magaalada Hargeysa ay u diri doonto Somaliland. Farxaan Maxamed Baraale ayaa ka waramaya.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka murugaysan yihiin dabka galaaftay suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheen, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dadaalada wax loogu qabanayo musiibada. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay shaqaale ka socda Qaramada Midoobey u dirayaan magaalada Hargeysa si ay ugu biiraan shaqaalahooda Somaliland ku sugan oo ay ugala qayb qaataan howlaha gurmadka, waxayna sheegeen inay quluubtooda la jirto dadka dhibaataysan. Qaramada Midoobey waxay si qoto dheer leh uga tiiraanyootay wararka ku saabsan dabkii ka kacay suuqa magaalada Hargeysa oo saameyn xoog leh ku yeeshay nolosha dadka, waxayna u diraysaa kooxo ka kala socda hay-adaha si ay ugu biiraan hay-adaha Qaramada Midoobay ee maamulka Somaliland ku sugan si ay wax uga qabtaan khasaarahaasi. Qalbiyadiina waxay la jiraan kuwa dhibaatadu saamaysay. Magaalada Hargeysa waxaa ka soconaya gurmad lagu doonayo in wax looga qabto khasaaraha ka dhashay dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Dabkan oo socday muddo ku dhow 30 saacadood ayaa gebi ahaanba dhulka la simay suuqii Waaheen.
Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Garawe iyo Qardho ee Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa faahfaahinaya.
Shil gaari ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Garowe iyo Qardho, islamarkaasina geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxa uu ka dhacay deegaanka Libow oo u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ah kuwa xamuulka qaada oo ay kala leeyihiin shirkado ka howlgala Puntland, waxaana shilkan ku dhintay laba ruux, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay soo sheegayaan goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Dadweynaha ku nool halka uu shilkaasi ka dhacay iyo ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal ayaa waxa ay u garmadeen dadkaasi waxyeeladu kasoo gaartay shilkaasi, kuwaasi oo la geeyey cisbitaalka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si loogu daweeyo dadka dhaawaca. Laba ruux oo shilkaasi ku dhintay ayaa la xaqiijiyey inay saarnaayeen gaariga shirkadda Surad, halka dhaawaca ugu badanna ay ahaayeen shaqaalaha shirkadda Demo oo dhisme qandaraas oo ay gacanta ku hayso u socotay. Wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Qardho ayaa waxaa kusoo batay shilalka gawaarida, iyada oo taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal ay dhowr jeer oo hore ay digniin ka direen, islamarkaasina aanay digniintaasi cididhag jalaq u siin. Aada moodo inay marba marka kasii dambeysa ay soo badanayaan shilalka ka dhacaya wadooyinka u dhexeeya Garowe iyo magaalada Qardho. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta KNN ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in cunqabatayn dheeri ah lagu soo rogo Ruushka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku sheegay in la beegsado saliidda iyo warshadaha dhuxusha ee Ruushka, taas oo xanuun ku noqon karta Ruushka, ayuu yidhi ama uu ku yidhi war uu maanta shaaciyey. Faransiisku waxa uu isku dubaridi doonaa tillaabooyin kale oo ka dhan ah Ruushka, ayuu sidoo kale intaasi raaciyey madaxweyne Emmanuel Macron. Waxaa xusid mudan in Macron uusan soo hadal qaadin beegsiga gaaska Ruushka, kaas oo ka dhigan qiyaastii 40% gaaska dabiiciga ah ee Midowda Yurub.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa naga intaa.